Halkani waa dhulkii hore qaranku ugu qorsheeyey in Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ay ka dhigto xarunta rarka, dejinta iyo isxambaarka gaadiidka u kala goosha Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba maanta waxaa soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qaybta iyo maamulka degmada Tog Wajaale oo si wada jira u dhagax dhigay xaruntani rarka, dejinta iyo isxambaarka gaadiidka ee hirgelinaysa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo ka mid ah qorshayaasha qaranku ku horumarinaya magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Waxaana mas-uuliyiintan oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ay meesha ka saareen iib ay qaar ka mid a ganacsada magaalada Wajaale maalinkii shalay ahaa ku sheegeen dhulkani, islamarkaasina ay xuseen in halkani ay tahay qoob qaranku leeyahay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo taliyaha qaybta gobolka, waxaana ay yidhaahdeen:
Ilaa shalay halkan degmada Tog Wajaale waxaa rabshada ka waday dadkii aanu horumarinta degmada u tuhmaynay ee annagu aanu magacawnay. Waa ayaan darro culimmadii magaalada ee ummadda wax sanfari lahayd inay xumaanta iyo fidmada ay faraan. Iminkana waxay gaadheen inay waxaanu ka talinaynaa ay dhahdaan dhulkii dowladda. Halkan iminka aanu joogno waa dhul dowladda leedahay, shaksi ma laha. Dhulka xabaalaha yaa keenay? Annaga madaxweynaha weydiisano, madaxweynuhuna siiyey. Beritoole hadday buuxsamaana cidda wax la weydiinaya waa annaga. Waxa noo yimid wasaaraddii gaadiidka oo tidhi waddadii wataa la sameeyey laamayd ahayd. Baabuurtan waaweyn ee isjiidka ah ee yurataraanka ee Itoobiya ka yimaada, marka ay medhan yihiinee isjiidka yihiin, waddada way garaacaano way googooyaan. Deetana waxay naga codsadeen si ayna waddadaasi u garaacin in baabuurka la jiidayo baabuurka jiidaya uu saaro. Deetana baabuurkii oo sidii xamuulkii oo kale ah ayaa Berbere tegaya. Berbere markuu tagaa laga dejinaya oo lasoo raraya. Halkanaanu iminka inaan ka samayno aanu damacnay halkii baabuurta la isku saarayey ama la iskaga dejinaya labadaba. Dee waxa dhacaya wataad arkaysaan meeshan adeer sidan Dhuusamareebta saddexda madaxweyne leh oo kale halkan adeer noqon mayso. Hal maamul baa ka jira. Maamulkaasi hadduu qaldan yahayna, dee adeer waxaa xaq loogu leeyahay in madaxda ka sarraysa lagu dacweeyo, la yidhahdaa waxaasay sameeyeen, wax ka qabta.
Oo bare saabkii gobolkuna hoggaaminayo dagaal bay nagu bilaabeen, dhagaxay noo qaateen. Wixii aannu qaban karayna waannu qabannay, wixii kalena waxaan ku ballan qaadayaa kiiskaa wixii soo gala meel kastuu tago waxaan ku ballan qaadayaa amni darra darteed inaan u soo qabanayo, u soo xidhayo, aan sharcigana la marin doono. Wixii TV-ga ka hadlayna waannu ka daba tegaynaa. Qof walba wixii uu sheegay caddayntiisii baa laga doonayaa, caddayntiisii baanu ka doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qofowna kiiskaad gashay hadhowta ha nagu ceebsanin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cumar Sayid iyo barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, waxaana ay yidhaahdeen:
Halkan waxaanu ka samaynaynaa iyo goob kale oo Berbera, degmada Berbera, waxaanu ka samaynaynaa laba goobood oo loogu talagalay gaadiidka in lagu kala dejiyo. Waa aragteen waddadeenna si fiican baa loo dhisay ilaa Gabiley, corridorkii baa soo socda. Waddadaa lacagta badan naga gashay, malaayiinta milyan naga galeen, aynu heshiiska ku galnay, aynu Imaaraadka kula gallay, waddadeenna hadday u burburto farsamo xumo, wasaaradda gaadiidka ka mas-uula. Marka waddada maxaa burburinaya? Waddada waxaa burburinaya gaadhiga madhan ee iskaraacaya oo meeshii laysku saarayay in la doonaya in la sameeyo. Waxaa kaloo waddada burburinaya gaadhiga tankii loogu talagalay in ka badan saaran oo isagana axle load la yidhahdo, la eegayo gaadhigani ma yahay xamuulkii loogu talagalay waddadu qaadi karaysay ma yahay. Labadaa howlood baa lagu qabanaya. Halkan Wajaale xarun baa laga samaynayaa, Berberana waxaa laga samaynayaa xarunta labaad. Waana arrin sahlaysa isu socodka ganacsiga ee Somaliland iyo Itoobiya. Dekedeenna waa ogtihiin iyo heshiiska aynu gallay. Waxa dekedeenna loo dhistay aynu heshiiska Imaaraadka ula gallay waxa weeye in Berbera Corridor uu noqdo mid najaxa oo dadkeennu ka faa'iidaystaan. Annagoo arrintaa maanka ku haynaa waxaanu soo codsannay dhul degmada Wajaale, annagoo usoo marnay nidaamka sharciga, guddoomiyaheeda, barasaabka gobolka, wasaaraddii howlaha guud. Halkanaa nala keenay oo dhul danguuda ah, waanu guddoonnay. Waxaanu dadka u sheegaynaa halkaa waxa laga dhisayo waa wax wasaaradda gaadiidku leedahay, wax cid gaara leedahay maaha, waa wax dadku leeyahay, qof gaara lagama iibin. Dadka ganacsatada ee runtii reer Wajaale ee xoogaa shakiga halkan ka muujiyeyna waxaanu leenahay annaga waxba naguma jiraan. Haddaa idinku haydaan qorshe kale hayn, sidaa barasaabku sheegay, halkan dan ummadeed baa laga samaynaya.
Wajaalana sidaa guddoomiyuhu sheegay, laba dowladood ka wada jiri maayaan. Dowladda Somaliland baa amarkeedu ka shaqaynaya, qofka shacabka in dantiisa raacdaa la doonaya. Halkan cid aanu ka baryayno oo labadaba taagnaanaya ma jirto, dhul danguuda bay ahayd, saasaynu isku ognahay.
Dhulka qorshe ahaan waxaa loogu talagalay wasaaradda gaadiidku ay soo codsatay in loo baahan yahay, maadaama waddadii ay waddo qurux badan ay tahay, in la sameeyo halkii la dhigi lahaa baabuurta, ma garanaysaa, dee isjiidada ah laysu saari lahaa iyo kuwa kale ee Etoobiya nooga imaanaya qabadiga doonaya ama doonaya alaab transitka ah, halkii ayaguna ku nasan lahaayeen iyo miisaankii alaabta. Runtii fursadda weyne aynu iibinaynaa halkan waxa weeyaan waa dryborkii runtii Wajaale. Marka markay soo codsadeen, runtii halkan baan anaguna u qorsheennay oo aan ugu qorsheennay inay ka mid tahay qayb ay dowladda dhexe ay dowladdu ay maamusho. Waxaana loogu talagalay in dariiqi waa kan wuxuu inoo jiraa 20 mitir, in 20-ka mitir gaarigu ka soo dego gowleed, markuu ka soo degona halkan dee uu hawshiisii lagaga qabto. Berberana sidaas mid labaad baa laga samaynayaa. Marka horta waxani waa wax qaranku leeyahay oo dowladdu ay wadato, ma ahan wax qof gaari leeyahay, dan gaara cidi ka wadato, waa waxa mashruuca dadku wada leeyihiin. Annaguna waxaanu runtii dowladda mas-uul uga nahay wixii qaranku leeyahay inaanu annaguna aanu ee horumarka ah in lasoo taageero. Nimankaa ganacsatada ahi iyagu dee bakhaaradoodii iyo hantidoodii iyo waxooday maamulanayaan. Dowladda lama maamulaan dhulka iyo hantida ay leedahay. Xabaalahan annaga ka mas-uula, hadday buuxsamaanna waxaan u haynaa iminka intaasoo beerood aanu ka goynay baan u haynaa runtii qorshihii danta guud. Haddii iskuul loo baahdo, haddii dhakhtar loo baahdo, haddii xanaano loo baahdo, haddii xabaalo loo baahdo, annaga mas-uuliyaddaasna saarantay, waa dowladdii baanu nahay. Qofka shicibka ah ee halkaa isagu jooga ganacsigiisa wataa xilma saarna halkan, lacagi kama gelin, hantii kama gelin, dhul dowladeed weeyaan. Dowladdaana ku qabsanaysaa amuurihii iyo hawlihii ay lahayd. Marka anigu waxaan u sheegaynaa dadka shacabka ah inaan la khaldin oo been loo sheegin. Malaa anigu waxaan filaya xadhig baanu ka jiidhno nimankan ganacsadayaashahay, malaa intan baaba malaa qorshaysteen baan isidhi oo isku kala qorqoreen. Dee waxa intan loogu dagaalamayaa heedha dee waxaynan ogeyn baa dee malaa meesha yaalla. Annagu haddaanu nahay maamulka gobolka, run ahaantii waxaanu soo dhoweynaynaa wax kasta oo qarankan horumarka u ah iyo degmada iyo gobolkaba u ah. Marka runtii nimankaa shoobaraha wada ee qaska wada ee aan u jeedin, ma garanaysaa, dee inay danta ummadda ilaaliyaan, danta ganacsigooda ilaaliyaan, runtii cidina kama baahi badnaa. Maanta waad arkaysaan Wajaale waa camiran tahay, quruxda ee wanaagga ay leedahay. Ninka shoobara gelinaya heedhade iyo nabadgelya khalkhal gelinaya, ganacsadana wuu sheeganayaa. Marka runtii isagana wuxuu sharcigu na kala siiyo ayuunbuu helayaa. Halkan wax cid gaara iibsanayso ama cid gaara loogu dareynaya ama cid gaari, ma garanaysa, ay yeelanaysa maahan. Waa meeshii ay lahayd wasaaradda gaadiidku oo runtii ay ka dhisayso kaalalka iyo hawshaa lagu qabanayo qaranka weeyaan. Marka dadweynaha reer Wajaale waxaan leeyahay dadka xunee nabadgelyadiina inay ilaashada. Run ahaantii iyaan laydinkugu soo gabanin, ma garanaysaa, layskana ka horkeenin idinkiiyo dowladdiinni.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.